Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Nuxurku waxau idinka imanaya xaruntuu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idla socodsiin doonaa, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, anigoo ah Yaxye Keyse Maxamed. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, gaar ahaan qabsoomidda shirarka iyo dib u habeynta xisbiga. Muuse Biixi waxa uu soo dhoweeyey jadwalkii ay guddida diiwaangelinta ururadu shalay ka soo saareen arrimaha Kulmiye iyo qorshaha shirarka xisbiga Kulmiye. Ciidanka NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ku qabtay shabakad Al-Shabaab ah oo ka kooban 11 xubnood. Kooxdan ayaa la tuunsanaa inay qorsheynayeen falal argagixiso, basaasnimo iyo inay shacabka dhex galaan si ay u carqadeeyaan amniga. NISA ayaa sheegtay inay hore u hayeen xog dhammaystiran, waxaana lagu qabtay xubno badan xilli ay ku guda jireen howlaha argagixisada. Dhammaan ragga la qabtay ayaa loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka. Howlgalkanna waxa uu qayb ka ahaa dadaalada dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Hong Kong waxaa ka kacay dabkii ugu xumaa muddo tobannaan sana ah, kadib markii dhismo 11 dabaq ka kooban oo ku yaala xaafadda Taybo uu holcay. Dabkani ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 55 qof, halka 279 kalena weli la raadinayo. Dabku si deg dega ayuu ugu faafay dhismaha kadib markii uu qabsaday xaashiyaha iyo qalabka dayactirka oo ku yaalay dhismaha dibaddiisa, halkaasi oo la sheegay inay shirkadi ka waday dayactir. Booliiska ayaa xidhay saddex nin oo ka tirsan shirkadda dhismaha oo lagu eedeeyey qalad weyn oo sababay dhimashada. Laba dhisme oo kale ayaa dadka laga daadgureeyey, waxaana ku dhowaad 900 oo qof loo hooyey xarumo kumeel gaadh ah, iyadoo in ka badan 800 oo shaqaalaha gurmadka deg degaana la geeyey halkii uu dabku ka kacay. Intaasi, daawadayaal, gebi ahaanba waxaan kusoo gabagabanaynaa nuxurkii warka ee telefishinka CBA. Nuxurku waxau idinka imanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idin akhrinayey anigoo ah Yaxye Keese Maxamed. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.